Wafdigani ballaaran oo horkacayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq Maxamed oo ay qayb ka hayeen xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirkii xubnaha la socday ayaa sheegay inay Beledweyne u imaadeen dardargelinta doorashooyinka qofkii codka ah ee loo madlansan yahay.
Inaan soo dhaweyno Wasiir Saadiq iyo xubnaha la socda ee xildhibaanada, annagoo matalayno maamulka degmada Beledweyne. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan soo dhaweyno xildhibaanada iyo wasiirada ka socda stateka. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, meel allaali meesha rabtaan waa idin raacina, waa idin.
Dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada magaalada, magaaladiinni waaye. Saakoo dhan waxaan u taagnayn inaa adinka imaataan. Qof kastoo mas-uul Hirshabeelle oo xilka hayana inna waxaan u taagnahay inaan si gacmo furan usoo dhaweyno.
Leenahay waxaad nagu soo dhaweysay dhulkeennii, anigana waaba u xiise qaba inaan imaado magaalada Beledweyne. Adiga iyo tiimkaagii, saraakiishii iyo guddoonkii iyo ciddii kula socotay waa in kaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. War badan ma qabo.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Ibraahim Cali ayaa dhinaciisa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ka socda Hirshabelle ee u imaada Beledweyne dardargelinta doorashooyinka.
Waxaa maanta farxad gaar ii ah inaan soo dhaweeyo tiim uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiir, soo dhawow, adii tiimkaada kusoo dhawow gobolka. Anoo wakiil ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Carab, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta si qurux badan idinku soo dhaweeyo magaaladiinnii. Magaaladu waa magaaladiinnii, marti kuma tihiin. Soo dhawaada. Wadinka waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Waxaan rajaynayaa inaan iskala shaqeyno waxyaabaha doorashada. Runtii wax kale uma istaagin, hadalkaygu waa un soo dhaweyn. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, dalkiina iyo deegaankiina kusoo dhawaada. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle inaan halkan kusoo dhaweyno.
Wasiirkii xubnaha la socday ayaa sheegay inay Beledweyne u imaadeen dardargelinta doorashooyinka qofkii codka ah ee loo madlansan yahay.
Wafdigan wuxuu ka koobnaa xildhibaanada gudoomiye Canab, gudoomiyaha hore baarlamaanka iyo xildhibaan Salaad. Deegaankiin unbaa imaanay, meel lagu soo dhaweynayo ma lahan. Gudoomiye, waa mahadsan tahay, xogeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo agaasimayaasha intaba. Waqti doorashaa lagu jiraa, deegaanka in la imaado oo mar walba laga warhayo oo howlihii deegaanka ka socday, shaqooyin ka socday, korgalka deegaanka ay ka mid tahay shaqada u imaanay, oo haddii ahaa lahayd mid arrin bulsho iyo haddii ahaa lahayd mid kale intaba. Intaasaan horta u soconay u imaanay. Marka deegaanka deegaankeena waaye, meeshaan u dhaaranay waaye, meeshaan ka shaqaynayna waaye. Waa maahan meel haddana lagu soo dhaweynayo, laakiin adinka garab qorax istaagii iyo imaashihii garoonka iyo inaad naga soo gelbisaan intaa waa ku mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqatan. Waa waxaan idinka filayna, idinka sugaynay, waana ku mahadsantihiin. Waana joogaynaa maalmahan, shaqo badan oo ii sheega dhan walba lahaan duwaa insha Allah deegaanka u imaanaan aan ka qaban doonaa, oo guud ahaan gobolka Hiiraan ay tahay. Haddii ay tahay degmooyinka gobolka Hiiraan, Beledweyne aan ka bilaabi doonaa, Jawiil, Farlibaax, maxaa la Matabaan, inta alaale intii hadda ku teedsan oo socodka gaarayo aan tegi doonaa duwaa insha Allah.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.